Assalaamu calaykum. Mararka qaar ma isweydiisaa sababta aynu waxbarashada uga jecelnahay ciyaarta iyo waqti lumiska, ee markasta ay nafteennu ugu janjeedho dhanka inay tamashlaha iyo ciyaarta iyo waqti lumiska ku dhex jirto, waxbarashada iyo waxyaabaha ina anfacayana badanka ay uga janjeedhsato ee uga foorarto ee aanay u jeclayn inay isku mashquuliso? Balaynu mushkiladan iyo xalkeeda isla eegno. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan isweydiisay sababta aad saacado badan ugu qaadan karto ciyaaris, dheel, daawashada filimada, amaba inaad iska fadhido meel aan wax allaale iyo wax faa'iidaa kuu lahayn, weliba adiga oo aan ka xiiso dhacaynin, jeclaysanayana inay sii socoto xaaladdaasi. Haddana waxaa macquul ah in 30 daqiiqo oo waxbarasho ah ama aad daawanaysid muuqaal faa'iido kuu leh ay kaa dhigayso mid caajisay, daalay, islamarkaana lumiyey xamaasaddii uu hayay shaygaas. Weligaa miyaad aragtay qof waxbarashada ka jecel ciyaarta amaba nasashada? Kollay horta anigu hore uma yaala arag. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid maskaxdaada ayaa wax ka qaldan yihiin, sidee ayaad ciyaar iyo waqti lumis uga jeclaan kartaa wixii waxtarka kuu lahaa? Haddaba sababtu maaha inay wax kaa qaldan yihiin, maskaxdaadana ay wax u dhiman yihiin, laakiin waa dhaqamo iyo caadooyin aad joogtaysay. Haddii aad beddeshana xaaladdaas wax weyn ayaa iska kaa beddelaya insha Allah. Sannadkii 1954kii laba saynisyahan oo wakhtigaas caan ahaa ayaa baadhay hab qofka ka caawin kara inuu waxbarashada u jeclaado sida uu u jecel yahay ciyaarta iyo dheesha si ka badan weliba, ama ugu yaraan sidii uu isku mid ugu jeclaan lahaa dheesha iyo ciyaarta iyo sidoo kale waxbarashada iyo danaysiga. Si kale haddii aynu u dhigno, waxay raadiyeen xal waxbarashada jeclaysiin kara qofka, islamarkaana siin kara xamaasad la mid ah xamaasadda ugu jirta marka uu qofku wadwado moobilkiisa ama uu daawanayo filin uu xiisaynayo. Labadaas saynisyahan waxay soo qabteen laba jiir, waxayna mid kasta madaxa kaga xidheen qalab lagu ogaanayo dhaqdhaqaaqa maskaxdooda, weliba qaybta qaabilsan raaxaysiga uu qofku ku raaxaysanayo waxa uu samaynayo, waana qaybta soo daysa hormoonka dubaamiin ee uu jidhku soo daayo marka uu dareemo farxadda iyo raynraynta. Jiirkii koowaad, iyagoo kaashanaya qalabkii ay kaga xidheen maskaxda, waxay kordhiyeen heerka duubaamiinta uu jidhkiisu soo daynayo. Markii ay gaadhsiiyeen heer ka badan intii jidhku u baahnaana, waxa dhacday in jiirkii uu daalay, islamarkaana uu dhulka ku dhacay. Jiirkii labaadna waxay hoos u dhigeen heerka hormoonka jidhkiisu uu soo daynayo ee ka caawinaya inuu raynrayn sameeyo waxna uu qabto, waxaana dhacday in jiirkii uu waayey xamaasaddii uu wax ku qaban lahaa, wuxuuna xitaa diiday inuu wax cuno iyadoo cuntadii ay hortiisa taallo. Labadii saynisyahan halkaas waxa uga soo baxday fahan odhanaya qabashada howlaha sahlan sida isticmaalka moobilka iyo ciyaartu inay tahay balwad kor u qaadaysa heerka hormoonka dubaamiin. Mar kastana waxaad jeclaysanaysaa inaad sii samayso waxaas maadaama hormoonkaasi kor u kacay. Dhanka kale, haddii uu yidhaahdo dubaamiinta uu jidhkaagu helayo, waxaad noqonaysaa qof aan rabin inuu sameeyo wax ficila ama uu qabto wax shaqo ah, waxaanad jeclaysanaysaa inaad meelaha iska jiifto oo iska dingiigto. Haddii aynu si kooban u sheegno ujeeddada hadalkaas hore oo dhan, waxa weeye ciyaarista kubadda, daawashada kubadda, daawashada filimada, la sheekaysiga asxaabta iyo waxyaabaha la midka ah waxay kor u qaadaan heerka soo deynta hormoonka dubaamiin. Markaa hormoonkaasi kugu batana, waxaad qabatimaysaa oo balwad kuu noqonaya waxyaabahaas ilaa aad dayacdo dantaadii iyo wixii kuu faa'iidada ahaa oo aad ka doorbiddo waxyaabo aan faa'iido buuran kuu lahayn. Ma isweydiisay weligaa sababta dadka qaadka cuna badankoodu ay ugu fashilmaan inay joojiyaan balwaddaas iyagoo og dhibaatada uu leeyahay? Laga yaabaa inay kaaga xogogaalsan yihiin dhibaatooyinkiisa adigaagaan cunin. Jawaabtu way fududdahay. Markay isticmaalayaan balwaddaas, wuxuu soo daayaa jidhkoodu duubaamiin saayid ah. Waxay dareemaan xaalad farxad iyo raaxo ah oo ay dareen wanaagsan dareemayaan. Marka uu qofkaasi qaadkaas ka kaco ee tufana, waxa uu go'aan ku qaadanayaa kaas inuu goor ay ahaataba iska daayo. Laakiin marka uu seexdo ee berri soo kaco, waxa uu jidhkiisu doonayaa farxaddii iyo raynrayntii inuu helo. Farxaddii iyo raynrayntiina sidaas uu aaminay waxa uu ka helayaa qaadka qura. Waxaa qaadka dib ugu celinaya maalintaasna uu qaadka u raadsanayaa waa inuu farxaddii helo. Qaadka qura ma aha, xataa xabaglayaasha. Ma isweydiisay ilmo kasta oo derbijiif noqda sababta uu xabagta u cabo ay sababtu tahay waaqican yara adag ee yara kakan ee derbijiifnimada ah? Marka uu aqbali kari waayo ee nafsad ahaan uu diido ee uu nuugo xabagtaas, waxa uu jidhkiisaasi soo deynayaa duubaamiinkaas. Caalam kale oo khayaalana wuu gelayaa. Laga yaabaa ninkaa xabaglaha ee halkaa jiifa ee xabagta ku cabaya inuu yahay markaas madaxweyne dalka talinaya.
Marka ay sidaas sakhraddu uga baxdana, dopamiinkii ayaa meesha ka baxaya oo xaqiiqadiisii qadhaadheed ayuu kusoo noqonayaa, taasoo sababaysa inuu mar labaad raadsado xabag. Waana sababta daroogo kasta iyo balwad kasta oo xun oo ay dadku qabatimaan ay u qabatimaan. Haddii aynu eegno dhanka waxbarashada iyo qabashada shaqooyinka faa'iidada inoo leh, waxaynu ka heli weynaa dopamiin la mid ah taynu ka helno waxyaabahaas aynu kor ku sheegnay, waana sababta aynu uga caajisno qabashadooda. Xataa markaad u fiirsato waxbarashada, macalinka casharka uu kuu dhigayo sheekooyinka iyo xoogaa yaro majaajilada iyo wax kusoo yaro jeeta kuugu dara, markaad xiisadiisa joogto si nafisa oo niyad leh ayaad u dhiganaysaa. Ay sababtu tahay dopamiinkaas ayuu jidhkaagu soo deynaya oo xiisa ayuu u qaadayaa. Laakiin macalinka, aqoon-yahan kasta ha ahaado, maadadiisa si kasta ha u yaqaano, ee buugga buugga wata noqda ee intiisaasun kugu shuba, nafsadu heli maysid. Ilaa hadda waxaanu ka fahnay hadalkaagaas ciyaarta, daawashada filimada iyo waqti lumisku inay dareensiinayaan farxad, maadaama aan ka helayo dopamiin badan. Waxbarashada iyo nolosha kale ee la midka ana kuma dareemayo farxad, maadaama aanay siinin hormoonkaas in igu filan waan raaxo ku dareemo. Haddaba xaggii ka jirtaa mushkiladdu? Ka waran haddii aanan doonayn inaan wax barto, haddiiba aanan ka helayn wax farxad ah? Waa su'aal laga yaabo inay dadka qaar isweydiiyaan oo weliba ay ula muuqato mid saxan oo quman, laakiin xaqiiqadu way ka fog tahay. Waxaa jira nidaam jidhkeennu uu leeyahay oo la yidhaahdo homeostasis. Nidaamkaas shaqadiisu waxa weeye inuu isu miisaamo dhammaan howlaha ka dhacaya jidhka gudihiisa. Haddii uu isbeddel yar ku yimaado xaaladdii dabiiciga ahayd ee jidhka, wuxuu isku dayaa nidaamkaasi in jidhku uu la qabsado xaaladdan kale ee cusub. Mararka khalkhal ku yimaado nidaamkaas waa marka uu isbeddel yari ku dhaco jidhka. Tusaale ahaan, marka ay yaraato oksijiinta soo gelaysa jidhku, waxa uu qofku dareemaa matag. Marka uu hoos u dhaco heerkulka jidhkuna, waxa uu dareemaa qandho iyo dhaxan. Haddaba sida nidaamkaas oo kale ayaad khalkhal ugu keentay hormoonka dopamiinta ee jidhkaaga iyo qaabka uu shaqaynayey, maadaama aad u isticmaashay baraha bulshada amaad waqtiyo badan ciyaarto giimamka kala duwan. Dadka isticmaala daroogooyinka kala duwani marka ay joojiyaan isticmaalka maandooriyahaas, waxaa ku adkaatay inay la qabsadaan noloshan caadigaa, waayo xaddiga dopamiinta xaddhaafka ah ee ay ka helayaan daroogada kama helayaan qabashada shaqooyinka maalinlaha ah ee dabiiciga ah. Waana ta keentay in kuwo badan oo joojiyey balwado kala duwan ay muddo yar kadib dib ugu noqdaan balwadahoodii hore. Ilaa hadda waxaynu soo sheegnay sababta keentay inaad aad u jeclaato isticmaalka moobilka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaynu kale soo sheegnay sababta aynu u weynay xamaasaddii iyo doonistii aynu saacado badan wax ku baran lahayn ama shaqooyina sugaysa ku dhammaysan lahayn. Sidoo kale waxaynu sheegnay hormoonka dopamiin iyo shaqada uu qabto. Maadaama aynu intaas isla fahanay, haddaba waa maxay xalku? Sidee ayaynu ugu kalifi karnaa jidhka inuu soo daayo dopamiin badan marka aynu shaqaynayno ama wax baranayno, si aynu wax u qabanno innagoo xiisaynayna? Xalku waa laba qodob uun. Qodobka koowaad, dooro maalin toddobaadka ka mid ah, maalinkaasna jooji dhammaan waxyaabaha kor u qaada heerka dopamiintaada. 6da casho ee kalena qabso howlahaagii dabiiciga ahaa. Maalinkaas aad dooratay jooji isticmaalka moobilka iyo kombiyuutarka gebi ahaanba. Ha daawan TV-ga maalinkaas, ha cunin cuntooyinka aad jeceshahay ee aan caafimaadkaaga u wanaagsanayn, ha dhegaysan heesaha iyo waxyaabaha kale aad xiisaysa iyo riwaayadaha, ha fadhiisan meheradaha aad badanaa wakhtiga ku lumiso. Sababta aynu sidaas u samaynaynaa waxa weeye in nidaamka dopamiintu ladnaado oo sidiisii hore u shaqeeyo. Muddo markaad sidaas ku waddo, waxaad dareemaysaa inuu kor u kaco heerka hormoonka uu jidhku sii daynayo markaad wax baranayso ama shaqo aad qabanayso. Qodobka labaad, waa inaad naftaada u sheegto inaad waxa aad rabto aad helayso marka maalinkaasi uu dhammaado. Haddii aynu soo dhoweyno fahanka qodobkan, markaad u xiiso qabto isticmaalka moobilka ama samaynta wax aad jeclayd, u sheeg naftaada inaad berri samayn doonto. Waxaa dhacaysa inaad ku adkaysatid go'aankaagii, maalinkaasna aad ka fogaatid dhammaan waxyaaba aad ka heli jirtay dopamiinta xaddhaafka ahee. Waxaana sidan ku talinaya badiba aqoon-yahanada ku takhasusay cilmi nafsiga. Sidoo kale, marka aad usbuucii maalinkaa ka dhex saarto, homeostasiskii maalinkaas wuu dareemayaa in dopamiinkii lasoo deynayey uu dhinmay. Isbeddelkaa jidhka ku yimina wuxuu isku dayayaa inuu la qabsado. Hadhow toolana sii kordhi. Oo marka aad maalinkaas si wacan ula qabsato, tusaale ahaan 3 bilood, bil walba maalinka Jimcaha, haba yaraatee intaas aynu soo sheegnay ha u dhowaanin. Bil kasta waxaa ku jira 4 jimce. 12-ka jimce markaad ka dhabayso, ee isbeddelkaa yar ee heerka dopamiinta jidhkaaga ku yimi uu la qabsado homeostasiska jidhka isu dheeliga tiraa, marka dambe 2 maalmood ka dhig, sidaas u wad. Marka dambe waxaad ka dhigtaa usbuucii 3 maalmood oo afarna moobilkaaga isticmaal, saddexna ha isticmaalin. Dabcan yaanayna isku xigin ee midhmidh ha u dhexeeyo.
Markaa naftaadu ay la qabsato in ay farxadda ka heli karto inay waxyaabaha aanay jeclayn qabato, oo masalan ay shaqayso oo kale, ama ay wax akhrido ama ay wax barato, sidaas waxaad kaga guulaysanaysaa inaad noqoto qof wixii bilaa danta uun ah ee aan dantiisa ka adeegayn ku qanacsan. Gebagabada mawduuceennan waa ka Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ku leh: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Bal ka waran kuwa ka dhigtayba ilaahoodii hawadooda iyo rabitaanka naftooda iyo hadba waxay naftoodu xiisaynayso. Naftaada hawadeeda haddii aad raacdo, waxaad dayacmaysa dantaada adduunye iyo taada aakhiraba. Waxyaabaha duubaamiinta inta ugu badan kor u qaadana waxaa ka mid ah waxyaabaha ay naftu jeceshahay, ha noqoto hees, ha noqoto sino iyo jinsiga kale aad kaaga dhowaato, ha noqoto isticmaalka balwadaha kala duwan iyo kuwo kale oo badan. Ku dadaal inaanay naftaada ku jeedin kuna horseedin dhibaato, adiga oo dan moodaya farxadda yar ee kumeelgaadhka ee aad wakhtigaaga ka helayso. Sidoo kale naftu wixii lagu tababaraba way la qabsataa, ee ku tababar naftaadu inay doobaamiinka iyo farxadda ka hesho. Barnaamijkeennan quruxda badan waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali. Haddii aan hal qodob kusii darana, runtii qof kasta oo biniaadmi ahay dareenkaa uu leeyahay inuu iska jecel yahay inuu filma iska daawado ama kubad ciyaaro ama ciyaaro daawado ama meel ka sheekeeyo ama moobilkiisa iska isticmaalo, wax shaqaa aanu qaban, lacagtu isaga soo dhacdo. Laakiinse sidaad naftaada hadba u tababarto ayuunbay naftaadu marka dambe doobaamiinka usoo deynaysaa. Alxamdulilah, anigoo aan qaacidadan aqoonin, anigu kaadan ahaan ayaan la qabsaday wax akhriska iyo wax qorista. Sidaan filayana xilliga malaa jirhkaygu doobaamiinka ugu badan soo daayaa waa markaan buug akhriyayo, ee weliba aan buuggaas xogo igu cusub aan ka helo, ama sidoo kale markaan wax tarjumayo. Sidaa aawadeed si maalinla ah ayaan ama wax u tarjumaa ama wax u akhriyaa, oo nolosheeda qayb ka mid a ayay noqotay. War markaa doobaamiinku kuma xidhna shaqooyinka xunxun oo qura, ee wuxuu ku xidhan yahay hadba waxaad isjeclaysiiso. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: "Adduunka waxaa laiga jeclaysiiyey dumarka iyo udugga, salaadana waxaa laga dhigay indhadoogsigayga." Yacni salaaddu waa waxaan ku indhadoogsado. Marna waa kii Bilaal ku lahaa: "Noogu raaxee Bilaalow salaada." Yacni nebiga sala Allahu caleyhi wasalam jirhkiisu wuxuu dubaamiinka soo deyn jiray uu farxad ka heli jiray markuu tukado ee salaada u kaco. Adiga ayay markaa kugu xidhan tahay naftaadu waxay farxadda ka helaysaa. Haddii aad leedahay nafteeda anigu waxaan farxadda ugu deynayaa moobilka isticmaalkiisa iyo waxyaabahaas iska firmada iyo maalayacniga iyo hindigaas gaadhiga dhirbaaxada ku legdaya, adiga ayay kuu taallaa. Haddii sidoo kale aad odhanayso aniga waxa uu shirkaygu farxad ka helaya akhriska Qur-aanka, akhriska aqoonta, waxbarashada iyo wixii dantayda inaan ku fooganaado. Wasalaamu calaykum